Moogtahay in ninkan uu yahay qofka dunida ugu nasiibka xun, isagoo 238 jeer doorasho ka qayb galay, weligiisna hal markumuusan guulaysan 30 sanno oo uu socday inuu noqday madaxweyne? Ninka waxaa lagu magacaabaa boqorka doorashada amba King of Election. Ninkan waa 65 sano jir, waxaana lagu magacaabaa K Padmarajah. Wuxuu u dhashay gobolka Tamil Nadu ee waddanka Indiya, waana dulqaad badan. Doorashadiisii ugu dambeysana wuxuu ka qayb galay sannadii 2011-kii, waxayna ahayd markiisii ugu fiicnayd, isagoo kaalinta labaad soo galay, wuxuuna helay 6273 cod, halka ninka kaalinta koowaad galayna uu helay 75,000 oo cod. Ninkani hadda wuxuu taagan yahay, ma laga yaabo inaan isdhiibo oo waan ka qaybgeli doonaa doorashada ilaa iyo aan madax ka noqdo. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ninkan qisadiisa markaad maqashay, waa kuma qofka maskaxaada ku soo dhacay? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.